Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta teaserka laga soo bandhigay Kanguva, indhaha lagama qaadi karo. Suriya waxa uu soo wada iyo dabcan webiga yaaweyn ma dhahna mise badda yaaweyn, innaba caadi maahan. Director Siva wuxuu sameeyey larger than life movie uu sameeyey, big action scale. Suriya qamarjinimada ka muuqata, bahalnimada ka muuqata, actionka uu sameynayo, waxaa laisugu keenay boqortooyada bahalada faraha badan ku jiraan, innaba caadi maaha. Iyo sidoo kale dabcan doorka laadarka uu Bobby Deol matalaya asigana u dhiiraan muuqaalada laga soo bandhigay iyo wejiga laiska horkeenaya confrontationka Bobby Deol iyo Surya. Waxaa soo socda biggest battle innaba caadi ahayn. Alele waxaa la dhihi karaa Kanguva isla markiiba hadda waa biggest movie oo sanadkan 2024 loo sugan kara haddii wax lagu taxliiliyo goosgooska kooban lasoo bandhigay. Surya 2 sano iyo bar ayuu ka maqan yahay tiyaatarada. Filimkan Kanguva maanta teaserka laga soo bandhigay, ani kolley waa yaaba, waxa aan ka filayo wax ka weyn aan ku arkay markii la fiiriyo actionada uu leeyahay, qamarjinimada Surya ka muuqa, dagaalka seefaha, boqortooyada, dadka faraha badan isku keenay. Xitaa Bobby Deolka ma liito, doorkiisa waa faafura loo sameeyey, sababto dhowr muuqaalo kasoo galaa teaserka yarbo markii la fiiriyo. Inkastoo Surya uu ku badan, haddana Bobby Deol asigoo niman saas u hayo waa lasoo bandhigay, asigoo Surya wejiga isku qabanaya, asigoo dadkiisa ku dhex jiro. Ilbuunna waa ishuu si u la-ayay, qamarjinimada ka muuqato, labada weji markii laiska horkeena innaba caadiyan. Kolley Kanguva waxaan ku arkay waxa la sugta uu yahay filimkan innaba caadi ma. Waa filimka ugu horeeya Surya uu sameynaya pan India movie ah oo dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawanayo. Sidoo kalena filimkan markii la eego budgetka la gelsanayo ka muuqataa oo 300 kore leeyahay. Marka Seven Screen Studio waxaa alele waxbay soo wadaan. Suryana juhdiga filimkan uu geliy 2 sano iyo ka badanne way ka muuqataa. Marka idinkaa idinku soo celinaa Kanguva teaserkiisa hala soo daawado, kadibna aan wada falgalno. Dhankayga waxaan siiyey five star aan siiyey. Music backgroundiga la garaacaya xitaa innaba caadi maaha, iyo guuxa Surya innaba caadi maaha alelehay. Marka waxaan isleeyahay Surya iyo Bobby Deol iska horkeeni doono, iska horkeenis waxaan isleeyahay kii ugu weynaa meesha ka dhici doono. Bobbyna garaafkiis kor usoo kacay, Animal sida loogu ammaanay iyo sidoo kale hadalhaynta uu ku helay. Kanguva next movie laadar uu ka waxaan isleeyahay Animal in badan wuu ka muuqaal badnaan doonaa. Muuqaal badnaansho iyo saameyn labay kale tahay. Saameynta doorka Abraar oo Bobby Deol ku helay waa saameyn weligiis aan keenay asigoo 15 minute cameo kula, laakiin hadda Kanguva waxaa muuqata in intaas ka badan uu ku lahaan doono haddii wax lagu saleeyo clipska lasoo bandhigay. Sidoo kale tana Surya asigana sidii lasaga horkeeno looga faa'iidaysta labada awoodna waxay noqon doontaa isleeyahay factor kale oo aada u xiiso badan oo la hadalhayn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka ee shabakada caanka ee Pinkvilla Awards ee bixisay. Awardskan waxay isugu jireen kuwa OTT ah iyo sidoo kale markii la eega dabcan kuwa tiyaatarka wacdaraha ka dhigeen, bilado kala duwan ayay bixiyeen. Bal aan soo qaadana xale bambaa laisugu tagay, meesha waxbaa ka dhacay. Xitaa Bobby Deol ciwaanada qeyb ka maadaama laadarka ugu fiican filimka Animal lagu siiyey. Ranbir Kapoor biladiisu qaatay. Varun Dhawan xataa bilada la siiyey dhanka OTT uu ku qaatay. Akshay Kumar goobta imaad bilada u qaatay maadaama best film la siiyey, OMG la siiyey. Bilado badan xal la baxshay oo Pinkvilla Awardska qabteen lasugu imaadaan. Soo qaadano trendingka ay sameynaysa iyo qaabka loo bixiyey iyo sidoo kale biladaha faraha badan la baxshay. Waa hadalhaynta kale jirto oo Bollywoodka maanta ilaa xalay ka jirto aan soo qaadanayna. Marka Pinkvilla Awardska bixiyeen, hadalhaynta jirto waxay tahay waxaa leys Filmfareka ma liidanba sida loogu camiray iyo sida loogu imaaday. Inkastoo hadda aysan ahayn abaalmarin weyn, haddana waxaa muuqato in si aan caadi ahayn loo bixiyey. Saa darteed aan soo qaadana marka, saaxiibayaal, qaabka wax loo bixiyey iyo hadalhaynta ka dhalatay. Mar dhanka waxaan fiirinaa dabcan jilaayaasha iyo sida wax loo bixiyey. Best male actor popular waxaa qaatay Ranbir Kapoor qaatay. Best female actor, atirashada ugu wanaagsan, waxaa qaadatay Kiara Advani, waxay ku qaadatay Satyaprem Ki Katha. Best actor laakiin oo dhinaca guddiga ee juryga siiyeen, Vikrant Massey qaatay, Twelfth Fail ku qaatay. Atirashada ugu wanaagsan guddigan waxay siiyeen gabadha lagu magacaabo Medha Shankr oo Twelfth Fail sameysay. Filimka ugu wanaagsan popularka waxaa qaatay OMG 2. Filimka ugu wanaagsan ee guddiga doorteen waxaa qaatay Twelfth Fail. Best director oo popular waxaa qaatay Atlee, filimka Jawan lagu siiyey. Best director oo jury ee guddiga siiyeen Karan Johar wuxuu ku qaatay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Laadarka ugu fiican waxaa la siiyey Bobby Deol qaatay. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Ayushmann Khurrana, wuxuu ku qaatay Anilka filimkii Dream Girl 2. Bandhiga ugu wanaagsanaa innaba caadiyan sanadkan wacdaraha jilaaga dhigay waxaa la siiyey Anil Kapoor, outstanding performance wala imaad Animal lagu siiyey. Star of the Year waxaa la siiyey Rani Mukerji qaadatay. Madadaaliyaha Star Entertainment of the Decade, 10-ka sano ugu dambeysay madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka, waxaa la siiyey Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa ninka ugu saameynta badan markii la fiiriyo filimka ugu saameynta badan waxaa la siiyey Jawana la siiyey. Adiga bilada baan la baxshay. Xitaa directorka kaalinta lixaad la qaato waxaa la siiyey Anil Sharma iyo kaalinta uu ku lahay siduu wax kaga bedelay Bollywoodkii Gadar 2 wacdaraha uu dhigay. Atoore caawiya ugu wanaagsan waxaa la siiyey Angad Bedi iyo kaalinta uu ku lahaa filimkii Ghoomer. Somali Awards la bixiyey. Marka dhanka markay noqoto OTT internetka eerada tiyaatarada, best action waxaa lagu qaatay filimka Tiger 3 lagu qaatay iyo best VFX, labadaas lagu qaatay labada bilada ugu muhiimsan Tiger 3. Dhinaca kale dhanka OTT-ga markii aan firino, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan la siiyey Ugu wanaagsan dhanka OTT-ga ah, atirashada ugu wanaagsan waxaa qaat Janhvi Kapoor. Labadaba waxay sameeyeen filimka Bawaal ayay ku qaateen. Actorka ugu wanaagsan guddiga ee doorteenna waa Manoj Bajpayee Doora Doore iyo filimkiisi Sirf Ek Banda ayuu ku qaatay. Gabadha ugu wanaagsan dhanka guddiga ee siiyeen waa Sushmita Sen iyo filimkeedii Taali ay ku qaadatay. Bilado badanna OTT waa la bixiyey sida hadda muuqato. Sidoo kale Pinkvilla Awardska ay bixiyeen waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhanka fashionka iyo stylisna waxaa la siiyey. Stylishka markii la fiirsho waxaa lasoo qaadan karaa most stylish performer of the year waxaa la siiyey Ananya Panday ayaa dabcan waxay ku qaatay filimka lagu magacaabo Kho Gaya Hum Kahan oo internetka lasoo geliyay. Most stylish action star waxaa la siiyey Tiger Shroff. Fashion forward star waxaa la siiyey Arjun Kapoor, intuu cayilay garweyn deestimo badan lahaa waxaaba la siiyey fashion la siiyey, waa la yaabanahabo. Gabadha stylishkan waxaa la siiyey Mrunal Thakur qaadatay. Emerging talent waxaa la siiyey Saiyami Kher oo filimkii Ghoomer wacdaraha ka dhigtay. Bilado badana la baxsho oo meesha cid la qadiimala. Shilpa Shetty xitaa waxaa la siiyey fitness icon, dhanka aan lagu gaarin iconka fitnesska, fitness laguma gaarin Shilpa Shetty. Gabadha fashionka waqtigaan dhicin waxaa la siiyey Karisma Kapoor. Qof kastoo imaado waa loo camir marka bilada la siiyey, sida hadda xogtan aan ka fahmi karno oo Pinkvilla waxay ahayd habeen dabcan bilada badan la bixiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor ayaa film weyn gacanta ku dhigay, Ashwatthama, filimka lagu magacaabo The Immortal. Hadda kahor waxaa sameynaya Vicky Kaushal, ma suuro gelin. Mar waxaa sameynaya Allu Arjun, ma suuro gelin, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigay ninka odaga ahaa ee aan loo geli karin, saaxiibada qiimaha badan, Allu ninka Shahid Kapoor gacanta ku dhigay, big movie gacanta ku dhigay. Marka Ashwatthama sida hadda la xaqiijiyey, sidoo kalena Shahid Kapoor hogaaminta koowaad qaadan doono. Makerska tiimka filimkan waxay xaqiijiyeen in dabcan lagu sameyn doono ilaa iyo shan luqad lagu sameyn doono Ashwatthama. Marka waa filim fariintiisa boqortooyo xilli hore tahay, shan language lagu daawan doono. Jackky Bhagnani iyo Vishal Bhagani shirkadooda Pooja Entertainment ayaa maalgelinayso. Shahid Kapoorna hogaamiya looga dhigay sida haatan la xaqiijiyey. Shahid Kapoor marka nasiib waxaan leenahay, maadaama big movie oo atooryaal fara badan calfan waayen, Ashwatthama oo asiga gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Pawan Kalyan is back uu soo Ustaad Bhagat Singh teaserka laga soo bandhigay soo u xarakeenayo, muusigada loo sameeyay inaba caadi ma. Pawan Kalyan inkastuu doorashada ku mashquulsan yahay, haddana Harish Shankar wuxuu dhahay taageerayaashiisa Pawan Kalyan waxay u baahan yihiin in odaga la xasuusiyo inuusan ka bixin fanka. Marka maanta wacdaraha laga soo bandhigay inaba caadi maha filimka Ustaad Bhagat Singh, waxbaa meesha ka dhacay oo weliba heeska lagu magacaabo Bhagat Blaze ayaa la yaqaan loo dhahaa, waxayna muujinaysaa sida Pawan Kalyan u xarakeenaya. Ninkan xaraga laguma gaaro. Bhagat Blaze ayaa loo baxshay holaca uu shidayo Ustaad Bhagat Singh. Filimkana tiyaatarada waxaa le mar dhawaa ku arki doontiin. Sidoo kaleetana ogaada filimkan sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay, saaxiibayaal, filimkii Theri oo Thalapathy Vijay uu sameeyey. Marka waxbaa ka dhacay meesha, muusigada loo garaacay Pawan Kalyan iyo siduu u xarakeenayo iyo sida lasugu keenay koonfur gurbaanka la garaacay waa taqaaniin, feer iyo farlaabka meesha ka dhacay iyo muusigada la tumo waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Marka teaser yaroo fariin waxay ahayd oo kala kacsano maas aabihiis oo filimkan ku jilaya askari xarakeenayo. Marka Pawan Kalyan is back uu soo laabtay, xilligii la daawan doono waa arki doona Ustaad Bhagat Singh, laakiin ciwaanada qayb uu ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaaraya, ciwaanada qaybkee markii aan firino hadalhaynta Tiger Shroff ayaa si rasmi u xaqiijiyey in Baaghi 4 uu sameynayo. Actionkii lagu yaqaan ninkan anba qaadi doonaa. Labada Baaghi hore midna wuxuu ahaa hit, midna blockbuster, kii saddexaadna flop uu noqday. Wuxuu kusoo aaday xilligii koronaha uu bilaabanayay, asagoo 92 crore ganacsigiisa maraya, 10 maalmood saarana ku fashilma sheekada tiyaatarada la xiray. Laakiin hadda franchiseka Baaghi wuu nool yahay. Nadiadwala Grandson filimkan iskale, gaar ahaan producerka caanka Sajid Nadiadwala. Waxaa laga soo xigtay in Baaghi 4 dabcan haatan shaqadiisa ay socoto, Tiger Shroffna hogaaminta uu qaadan doono. Sidoo kalena, saaxiib waxaa leeyahay filimkan Baaghi 4 Tiger Shroff waxaa dabcan u maalgelin doonta Prime Video. Amazon Prime Video iyo Nadiadwala Grandson heshiis ay wada gaarin. Heshiiskan waxaa qeybka xitaa filimka Sankey oo Ahan Shetty iyo Pooja Hegde sameynayaan, ayagaa wax ka maalgelinayaan. Sidoo kaletana Baaghi 4na tiimkan way qaateen. Marka waxaa muuqato in Tiger Shroff Baaghi 4 uu si anba qaadi doono, inkastoo hadda actorkan ku mashquulsan yahay filimkiisa weyne Bade Miyan Chote Miyan oo toddobaadka Ciidul Fidrigaa soo bixi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Prithviraj Sukumaran amaanay director S Rajamouli. Rajamouli dhowaan wuxuu dhahay fanka Malayalamka waa fanka ugu wanaagsan, waxay haystaan artist ama jilayaal jiliinkooda heer sare yahay iyo sheekooyin cajaa'ib badan ayay sameeyaan. Marka Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay haddiiba fankeena Mollywood ama Malayalamka uu amaanay cabqariga weyn ee laga dambeeyo S Rajamouli, wax noo dhiman malahu ka dhawaajiyey. Rajamouli wuxuu ka yahay Premalu iyo markuu daawada iyo Manjummel Boys iyo Bramayugam iyo filimada baryahan blockbuster noqonayeen. Wuxuu dhahay marka Rajamouli gacana u taagay fanka Mollywoodka waa fanka ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay waxay haystaan jilayaasha ugu wanaagsan iyo sheekooyin heer sare. Marka Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay credit iyo mudnaan inoo tahay in oday Rajamouli uuna amaana ninkii looga haray filimada caankaasa ka warqabno Bahubali qaybahiisa kala duwan iyo RRR sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada akhyaare qeybkee markii.
Aan filna Varun Dhawan iyo Samantha Ruth Prabhu versionka Citadel ay sameynayaan qeybta dabcan Hindiga ah, asigana Prime Video shaaca ka qaadan xilliga la daawan doono, inkastoo weli si official shaaca looga qaadan. Raj and DK ayaa projectigan dabcan sameeyeen, waana action. Russo Brothers lagu yaqaanaa. Marka qeybta Englishka ahana waxaa sameysay Priyanka Chopra Jonas, laakiin hadda qeybta Hindi versionka Samantha Ruth Prabhu looga dhigay hogaamin iyo Varun Dhawan wataa. Makerskan waxay leeyihin filimkan hadda waa diyaarsan yahay, dhawaanna xilliga la daawan doona shaaca laga qaadi doona, iyadoo uu kamid yahay filimada serieska sida weyn la wada sugaya. Marka Citadel oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana Samantha kula jirto, asigana updatekaasa ka jiro in hadda la leeyahay, saaxiibayaal, waxaad daawan doontiin coming soon. Weliba waxaa la mid 2024 la daawan doonaa filimkan actionka ah. Markii laga soo tagan labada hogaamiye Varun Dhawan iyo Samantha, waxaa ku jiro KK Menon. Waxaan lagu soo qoray si hadda ujeediin Citadel, Honi iyo Bonni ayaa lagu yeeray labada hogaamiye oo Raj and DK dabcan filimkan sameeyeen. Kaartadaasaan laga soo bandhigay. Akhyaale, sheekooyinkaasaa jira maanta gelinka hore soo qaadanayne. Qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.